بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 472 عن عبيد الله بن محسن رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. رواه الترمذي وابن ماجه، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maantay taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 27-kii bishii labaad sanadka 2021-ga. Waxaanu dhammaynay mowduuceeni ku saabsanaa xusnulkhaatima, calaamaatu xusnulkhaatima ayaanu dhammaynay. Maanta waxaanu bilaabaynaa biidni ilbaari insha Allahu tabaaraka wa tacaala mowduuc aan isleeyahay maaragtay gaaya fi lahmiya wey, aad iyo aad buu bashariyada oo dhan, iska daa muslimiinta, basharka oo dhan buu u yahay muhiim u yahay. Oo mowduuca muxuu yahay? Waxa weeye alamnu wa ahmiyatuhu fi lfardi walmujtamac, amniga iyo nabadgelyada iyo ahmiyadda ay u leedahay shaksiga iyo mujtamaca ka kul iyo koonkan oo dhan ba iyo ardada Ilaahay, amniga iyo nabadgelyadu. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan sida caadada noo ahayd ta'siilkiisa, xadiidku waa xadiid xasana weeyaan. Waxaa soo saaray alimaam Ibn Maaja kitaabkiisa sunanka, sidoo kale alimaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka, sidoo kale alimaam Albukhaari kitaabkiisa Adab Almufrad iyo keyrkoodba way soo saareen. Sheekh Albanina xadiidka xasan buu ka dhigay, waa xadiid xasan ayuu yidhi, xasannin buu ku xukumay. Ilaa taqriiban intaanu dul istaagnay ilaa shan masdar oo asagu ilaahay baanu dul istaagnay oo xadiidka uu xasan kaga dhigaya. Tusaale ahaan Sunan Tirmidi xasan wuxuu kaga dhigayaa raqamka xadiidka 2346. Sunan Tirmidi 2346 buu xasan kaga dhigayaa. Sidoo kale fi Sunan Ibnu Maajah 4141 ayuu xasan kaga dhigayaa. Sidoo kale alimaam Albukhaari fi Adab Almufrad asna raqamka xadiidka 300, qaybta marka saxiixa Sheekh Albani uu saxiixinayana 230 weeye, ayuu ayadna xasan kaga dhigaya Sheekh Albani raxmatullahi caleyh. Saxiix Jaamic Sagiir oo midkaanu kasoo xiganayna xadiidka ah asna waa 6042 weeye. Idan intaasoo dhan ba Sheekh Albani raxmatullahi caleyh xadiidka xasan buu kaga dhigaya, wa in kaana bacd alculamaa xadiidka ay wax ka sheegaan sanadkiisa, laakiin xadiidku sida xooga badan waa xadiid xasana wey. Inta markaanu ka gudubnay, ikhwatii fillaahi, xadiidka macnihiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga jaliilka Cubaydullaahi ibnu Muxsinin baa la yihahda Alkhatami ama Alkhatmi ayaa marka saxaabiga jaliilka ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka warinaya. Nabiga wuxuu yidhi: man asbaxa, ninkii waa beriista oo minkum ayuha almu'minuun, idinka idin kamida wey, sidaa Mubaarak Foori uu ku fasirayo, mu'miniintiinan kamida, aaminan asagoo aamina, fii sirbihi, naf ahaan aaminu ah, naftiisa iyo ehelkiisa iyo jamaacadiisa iyo jidka uu qaadahayo intuba aamin u ah, mucaafa fii jasadihi, jidhkiisana caafimaad la siiye. Mucaafa waxa weeyaan waa mafcuul, ism mafcuul wey. Mucaafa bimacnaa ay saxiixan weeyaan fii jasadihi, jidhkiisana marka uu yahay maaragtay mid caafimaad qaba. Cindahu agtiisana quutu yowmihi, maalinkaa wuxuu cuni lahaana quutu yowmkiisa maalinkaa haystaa. Fakaannamaa xiizat, fakaannamaa jumicat, isagoo loo jamciyo oo kale weyn lahu asaga addunya, adduunyadii, bixadaafiiriha, bitamaamiha. Xadaafiirtu bimacnaa tamaam wey, adduunyadii oo dhanba. Xiizadna bimacnaa jumicad wey. Fakaannamaa xiizad, kaannamaa jumicat, asagoo loo jamciyey lahu asaga addunya, adduunyadii, bixadaafiiriha, bitamaamiha, bikamaaliha ayuu la mid yahay. Ikhwat alislaam waliimaan, dhowr arrimood ba u baahan inaan dul istaagno. Mawduuc horta waa mawduuc ballaadhan wey. Amni ha laga hadlo haddii la yihahdo, ammaan ha laga hadlo haddii la yihahdo, waa xayaatada bini aadamka oo dhan ha laga hadlay noqonaysaa, wax la koobi karana moo. Bal xadiidka baanu dul istaagaynaayo, saddex arrimood buu nabigu meeshan ku sheegay: nabadgelyo.
Caafimaad iyo risqi. Saddexdaa nabigu wuxuu hormariyey amniguu hormariyey, leanna amnigu waa asaaska bini aadamka noloshiisa. Amni haddii la waayo, caafimaad lama helaayo. Amni haddii la waayo, risqi iyo quud lama helaayo. Waa khatar bay gelayaan intuba. Haddii la helana wax aana taam ahayn bay noqonayaan, oo hataa adoo quudkii haysta haddaadan amni haysanin, welwel keliyaada wixii ku noolaan karinba. Ninkii xoolaha lahaa xoolihiis meeluu ku cuno ma leh. Idan saddexdii arrimood, caafimaadkii iyo quutulyoonkii iyo amniga, amnigu hormariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Man asbaxa, ninkii waa baraysta, aamina fii sirbi, fii sirbihi bikasri raa haddii la akhriyo waa qofka naftiisa wey. Fii sirbihi baa la akhriyi karaa, fii sarbihi baa la dhihi karaa, fii sarabihi baa la dhihi karaa. Intuba markaa isku soo celcelisa waxay ku noqnoqonaysaa naftiisa aamin u ah, ehelkiisa iyo awlaaddiisa aamin u ah, jamaacadiisa iyo ummaddu ku dhex nool yahay aamin u ah, jidkii iyo waddaduu marahaya aamin u ah weeyaan intuba. Yani waa wixii bini qofka shaksiga noloshiisa o dhan ku hareereysa. Naf ahaan buu aamin u yahay, ehel iyo caruur iyo reer ahaan buu aamin u yahay, jamaac ahaan iyo mujtamac ahaan buu aamin u yahay, way jidka iyo meeshuu marahayay waddadiisa aamin u yahay weeye intuba. Caafimaadna la siiyey, maalinkaa wuxuu ku qadeeyanaysta adduunyadii oo dhan baa loo jamciyey. Idan amniga maxay ku tusinaysaa? Qiimaha uu leeyahay amniga. Markay culimmadu qeexayaan oo la tacriifinayo, waxyaabo fara badan bay ka cabiraan, lakiin markaan soo gaabino waxaa la yihahdaa amnigu, alamnu huwa alsalaamatu walistiqraaru walidminaanu nafsi waintihaau alkhawfi fi xayaati alinsaan. Amniga waxaa la yihahdaa maaragtay salaama iyo badbaado, nabadgelyo iyo istiqraar, deganaansho, iyo dumaaniina nafsi ah, naf ahaan iyo qalbi ahaan qofku inuu u degan yahay, iyo waintihaau alkhawfi fi xayaati alinsaan, iyo khawfka iyo cabsidu inay qofku uu lahayn, walwal iyo khoof iyo cabsina ayna ku jirin wey. Istiqraar, dumaaniino, salaama intuba weeyaan. Marka salaama iyo istiqraar iyo dumaaniina nafsi ah, naf ahaan, caqli ahaan, qalbi ahaan, jasadi ahaan, jawi ahaan, intuba inuu istiqraar uu dareemayo qofka. Asalaamatu walistiqraaru walidminaanu nafsi waintihaau alkhawfi fi xayaati alinsaan waa runtii waa asaaska bini aadamka wey. Ikhwatii filaahi, qur-aankeena, shareecada islaamka, aqlabka shareecada ama aqlabka haddaaman dhammaanteed baana dhihinba, waxay ku baysgaraysan tahay amni wey. Amnigaas ama amnu dunya ha ahaado ama amnu aakhira ha ahaado, khitaabka shareecadu bini aadamka ay kula hadlayso adduunyada inuu amni ku ahaado, awaamirteeda iyo wax allaale wixii bini aadamka ama laga reebayo ama la amrayo o dhan calaaqa wuxuu la leeyahay nabadgelyadiisa yuu calaaqa la leeyahay, ama nabadgelyada aakhira adduunka ha ahaato ama mid aakhira ha ahaato. Hataa aakhira suu ku nabadgeli lahaa oo cadaab iyo ciqaab iyo cadho ilaah oga nabadgeli lahaa buu sharcigu ku tawjiihinaya. Adduunkana suu ku badbaadi lahaa oo amni ku heli lahaa buu maarata ku badbaadinaya, yuu ku tawjiihinaysaa. Idan lama koobi kara haddaan dhowr tusaale soo qaadano shareecada islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku mithaaliyey: Wadaraba allahu mathalan kaanat qaryatan aaminatan mutma'inatan ya'tiha risquhaa ragadan min kuli makaan fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Qaryadaa culimadu mufasiriin say u badan yihiin waa Maka weeyaan bay dheheen. Qaryadaas waa Maka weeyaan bay dheheen. Allah wuxuu tusaale ku bixinayaa qaryo kaanat maarata aaminatan mutma'ina, amnigii baa la hormariyey. Qaryo aaminada oo dagaalada Carabta isku qaaday waxaasoo dhan ka nabad gashay, mutma'ina ah oo degan oo istiqraar la oo intiqaal iyo geedigeedi iyo waxaas ama idminaan nafsi ha ahaato ama istinaan ama midkii kale istiqraariga deganka oo geediyi waxaa midna aan jirin. Ya'tiyaa risquhaa ragadan min kulli makaan bal kadib baa risqiga la sheegay. Amnigu Ilaahay hormariyey waa ku manaysanaya, abaal sheegasho weeye, maarata imtinaan. Qaryo Ilaahay tusaale u bixiyey, kaanat aaminatan mutma'inatan bal amni ayay haysataa, mutma'ina weeyaana waa istiqraar oo degan rismi haysata oon geediya waxba lahayn. Ya'tiyaha risquhaa min markaa kadib baa risqigii la sheegay, amnigii iyo istiqraarkii kadib baa risqiga la sheegay. Idan waxaa weeyaan waa malxuudo wey. Sidoo kale Nabiyullaahi Ibraahim suuratulbaqara markuu ka hadlayay Maka u ducaynhayey, amniguu hormariyey, risqigii amniguu ka hormariyey.
Oo Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yihi Suurat Albaqara: waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhu. Maartay, Allah subxaanahu wa tacaala Ibraahim wuxuu ka baryahaya, Ibraahim baa Ilahay wuxuu ka baryahaya, rabbi ijcal hada baladan aaminan buu yidhi, warzuq ahlahu min athamaraat. Amnigiibuu hormariyey, magaalada Maka u ducaynaya amnigiibuu hormariyey. Kadib buu yidhi warzuq ahlahu min athamaraat. Risqigu ma dhadhamahayo duusa qofku amni haysanin. Amni hadduusa haysanin ma dhadhamahayo. Sidoo kale Suuratu Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim meel kale isagoo haddana Maka u ducaynaya, waid qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam buu yidhi. Allow beledkan aamin ka dhig, anigiyo awlaadaydana sanam caabuditaankii allow naga fogay bui. Hataa cibaadadii amnigu ka hormariyey, leanna cibaadadii ma hagaagayso haddaad amni haysanin. Idan aad iyo aad bay maaragtay amnigu, ikhwati fillaahi, ayaa xayaatada insaanka u taabanaysa. Culummadu waxay dhahaan amniga markii laga hadlayo ay leeyihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay bini aadamka inuu dhulka khaliif oga dhigay. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliif yaanu ardada maaragtay aan u samaynaynaa buu Ilahay malaa'igta u sheegay. Saas darteed ba waxay dhahaan amnigu waa asaaska insaanka horumarkiisa. Insaanku markuu amni dareemo ayaa waxaa suurtagal ah marka inuu wadiifadiisa guto. Amnigu horumarka bini aadamka yuu asaasu yahay. Amnigu cadaaladda laga rabo bini aadamku inuu sameeyo asaas waxaa waa amni. Amnigu shareecada islaamka ahdaafta iyo waxay maaragtay ay halbeegsanayso waa amni weeye. Amni weeye markii lagu leeyahay Ilaahay keligii caabud saad u badbaadi aakhira weeyaan, waa nabadgelyadaada laga hadlahayaa. Xuduud markii la oofinhayo, gacan la goynhayo ama qisaas la samaynaya, amnigaaday taabanaysaa. Idan shareecadeenna oo dhan waxaa ahdaafta iyo waxay maaragtay halbeegsanaysa waa waxaa weeyaan waa amni dhammaan. Idan amnigu iyo nabadgelyadu horumarka bini aadamka ama xag dhaqaale ha ahaado, ama xag ha ahaado caskari ha ahaado, ama xag caafimaad ha ahaado, ama xag tacliim ha ahaado, ama xag cadaalad ha ahaado, intuba amniga ayaa asaas u ah. Amni haddii la waayo dhaqaale lama helaayo. Amni haddii la waayo cadaalad lama helaayo. Amni haddii la waayo horumar lama helayo, dhammaanta waxbarasho lama helayo. Amni haddii la waayo caafimaad, dhammaan xayaatada bini aadamka oo dhan naaqis bay noqonaysaa amni haddii la waayo. Amni iyo istiqraar haddii la waayo horumar waxaan jiraynin, tacliim baana jiraynin, caafimaad baana jiraynin, dhaqaalaana jiraynin, caskari iyo quwad baana jiraynin, wax jirahaya male. Idan ikhwatii filaahi, qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu fahmo shareecadeenna o dhan waa shareeco nabadgelyaa wey. Sharcigeennu waa salaamo wey, nabadgelyo wey. Qur-aanka haddaad akhridaan aqlabka wuxuu ka hadlahay oo dhan qur-aanku isku soo ururi si toosa iyo si dadban amniga ayuu ka hadlay. Ama amnigaada aakhira ha ahaado oo ammaan aad ku noqotay aakhiro cadaabka Ilaahay iyo cadho aad ka badbaadi, ama kii adduunkaba. Dhammaan shareecadeenna xuduudda qofka hala qisaasa la yidhi, gacan ha laga gooye la yidhi, hala jeedale la yidhi, xuduud ma waxaasoo dhan asal waxaa u amni baa asal u ah. Leanna markuu wax haday amni darruu keenaya, markuu wax dilay amni darruu keenaya, zine iyo faaxisho markuu la yimid wuxuu keenayaa amni darruu keenaya. Intiiba marka xuduud kala duwan buu sharcigu u yeelay oo edab darrada iyo khalkhal mujtamaca ninkii ku dhex keena oo faaxisho iyo zine la yimaada oo nasabkii khaldi ku sameeya oo wax khariba fasaadka la yimaada amni darro wey. Idan marka waxaa layidhi zinadii jeedal iyo rajmi labaduba waa maarata xuduuddeeda laga dhigay. Khamrigii sidoo kale wey. Mar hadduu qofku khamri cabo aflagaaduu la imanaya, dhibaatuu la imanaya, amni darruu keenaya. Idan marka jeedal baa ka waajibay. Waxbuu xaday amni darruu keenaya, gacantaa laga gooyaalay, waxbuu dilay hala qisaasaali, amni darru. Dhammaan xuduuddeennu ammaankii salka ku haysaa iyo maarata sayna u imanin amni darro uusan u imanin. Idan maanta oon joogno weliba luqadan aan ku hadlayo dadkeena Soomaalida ah waan ka sii xag jiraad. Ammaanku suu yahay, ammaan darrida waxay tahay waanu aragnay, amni wuxuu yahayna waan soo aragnay. Idan qof kastoo muslima mas-uul buu naftiisa iyo mujtamaciisa ka yahay, yuu ka yahay inuu amnigooda ilaaliyo. Idan amnigu aduu dan kuu yahay, mujtamacuu dan u yahay, noloshaaduu dan u yahay, Nolosha reerkaaduu dan u yahay, nolosha carruurtaaduu dan u yahay. Waxaan u malaynayaa amni darro khasaaraha Ilaahay waanu aragnay, shanta qaarood laga kala dhacay. Idan amnigu, Allah Allah, Ilahay aan ka cabsanno, amniga ha lagu dadaalo. Man asbaxa, ninkii waa bariista, oo minkum idinka idin kamida, aaminan, aamin asagoo ah, fii sirbihi, naftiisa aamin u ah, ehelkiisa aamin u ah, awlaaddiisa aamin u ah, jamaacada iyo mujtamacuu ku dhex nool yahay aamin u ah, fii dariiqihi, waddada iyo meeshuu ku marahayo aamin u ah, mucaafa fii jasadihi, jidhkiisana loo caafimaad siiyey, saxiixun fii badanihi, jidhkiisana caafimaad uu leeyahay, cindahu quutu yowmihi, maalinkiisaasna waxuu quuto haysta, fakaannamaa xiizat, isagoo loo jamciye weyn, lahu ninka addunya, adduunyadii, bixadaafiriha, bitamaamiha, dhammaanteed. Waa waxyi min Allahi weeyaan xaqiiqatan. Amnigii, risqigii iyo caafimaadka labaduba waxaa laga hormariyey amniga, leanno caafimaadna ma hirgelhayo, risqina ma hirgelayo haddaad ammaan aad haysan. Hataa kii xoolaha lahaa amni hadduusa haysanin, xoolihiisa ma cuni karo, kuma raaxaysan karo. Kii faqiirka ahaana ma xamaalan karo, ma noolaan karo amni hadduusa haynin. Laakiin ammaan haddii la haysto, faqiirkiina wuu noolaana, wuu xamaalan, kii maalqabeenkaana xoolihiisa uu ku raaxaysanhayaa. Laakiin nabadgelyo la'aan hadday dhacdo, kii xoolaha lahaa meelu xoolihii geyn ma leh, meeluu ku raaxaysan male. Yaa nafsi, naftayda maarata meelaan ku badbaadiyaan raadsan buu dhihi, xoolihii uma dhadhamhayaan. Idan waa arrin aad iyo aad markaa muhiim ah, ikhwatii fillah. Nabiyullaahi Ibraahim waad arkaysaan, beled xaramka markuu u ducaynayey, "Ilaahu xaramkan aaminan ka dhig," buu yidhi, "risqina si inta Ilaahay rumaysay." Risqiguu dimariye. Suuraddii kale wuxuu ku yidhi, "Ilaahu xaramkan aamin ka dhig, anigii awlaaddaydana inaan sanam caabudna naga foge." Mar kastaba amnigu hormarinaya. Qaryadii Ilaahay markuu tusaale ku bixinaya, qarya kaanat aaminatan mutma'inatan bali waa aamin, aamin weeyaanoo col iyo weerar bay aamin ka tahay. Mutma'ina waay, waa istiqraar, way degan tahay oo geedi iyo guurguur iyo intiqaal ma leh. Yaatiyaa risquha, markaa kadib baa risqigii la sheegay. Intuba Suuratulilaaf waad garanaysaan ayadna maarata, caabuda Rabbiga, rabba hada albeyt aladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Juuc idinka quudiyey, khawfna idinka badbaadiyey oo amni idin siiye wey. Idan ikhwatii fillahi, aad bay muhiim u tahay arrinkaas. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa, nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Amni iyo ammaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu irsaaqo. Aad iyo aad buu ammaanku aasaas u yahay. Ammaan markii la helaa cadaalad la helaa, ammaan markii la helaa tacliim la helaa, ammaan markii la helaa dhaqaalo la helaa, ammaan markii la helo yaa caafimaad la helaa, ammaan markii la helaa horumar oo dhan la helaa, ammaan markii la helaa bini aadamka khaliifka ardada looga dhigay iyo wadiifadiisa gudan karaa. Laakiin haddaada aamin aada ahayn, wadiifadii Ilaahay dhulkan uu ku maaratay ku khaliifay ma gudan karti, say tahay oogama soo bixi karti. Naaqis baa tahay, nin qof shalal ku dhacay oo naafa ayaa tahay oo wax badan aan qaban karin baa tahay. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrintiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 472 can Cubaydillaahi ibni Muxsinin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafa fi jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Rawaahu Axmed, rawaahu Tirmidi wabnu Maajah walbukhaariyu fi ladab almufrad, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.